يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار الأبرار الأتقياء الأطهار، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمون وأيتها المسلمات. إلهي سبحانه وتعالى baynu u mahad celinaynaa jala wacalaa maanta ina waafajiyey inaynu darsigii sideedaad ee duruusta ka mid ah inaynu galno. Baynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa fahamka soonka aynu ugu magac darnay. Waxaynu kasoo hadlayno ku dhex jirnay waxyaabihii mufatiraadka ahaa ee qofka sooman afurinayey. Waxaynu kasoo hadalnay qeyb ka mid ah oo cuntadii iyo cabitaanadii iyo shuruudahoodii. Maantana waxaynu ka hadli doonaa mufatiraadka shayga ugu weyn oo ugu, maxaan ku yidhaahdaa, adag. Shaygaasina waa jimaaca iyo galmada oo qofkii uu sameeyo soomanaa maalin Ramadaana. Jimaacu waa acdamu almufatiraat, waxyaabaha qofka sooman afuriya waa shayga ugu weyn ayuu ka mid yahay, waana shayga ugu dembi weyn qofku isagoo sooman inuu galmo sameeyo. Runtii masaa'il dhowr ah ayaa ka farcami karaya xukunka jimaaca maalin Ramadaan qofku uu sameeyo. Jimaacu waxaa la yidhaahdaa, saynu horeba u sheegnay, waa min aswa'i almufatiraat, waxyaabaha wax afuriya waa shayga ugu xun. Waayo qofkan insaanka ah markii uu taagu waayo naftiisii hungurigeedii, hamadnimo inuu taxakumi kari waayo ama uu celin kari waayo, oo shahwadiisii markay dhaqaaqdo shahwadiisii uu celin kari waayo, khatar baa markaas soonkiisii uu gelaya. Waxaa la doonayaa qofku inuu naftiisa ilaaliyo oo qabto xitaa haddii shahwadiisu ay kacdo, oo uu ka fogaado waxyaabaha u kaxayn karaya ama ku riixi karaya jimaaca iyo howlaha jimaaca kalifi karaya haddaanu naftiisa ka adkayn. Sidaa awgeed qofka u taga maalin Ramadaan xaaskiisa, qofka u taga ulakacna ugu taga iyo badheedh, haddana isagoo aanay cidi khasbin ikhtiyaarkiisana ugu taga, faqad afsada sawmahu, qofkaasi soonkiisii wuu fasahaadiyey. Galmadaa uu sameeyey manidii ha ka timaado ama yaanay ka imaanin, marba hadduu galmaba sameeyey soontiisii waa fasahaadi. Kow, waxaa laga rabaa marka ugu horeysa kiiskaa uu galay ka dhalanaya attawbatu ila Allahi jala wacala, Ilaahay inuu toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Laba, waxaa laga rabaa itmaam dalika alyowm, maalinka uu soonkiisa jabiyey inuu af haysto dhammaystiro afhaysashadiisa. Saddex, waxaa laga rabaa alqadaa'u, inuu soo qalleeyo maalinkaa ayaa laga rabaa. Afar, waxaa laga rabaa alkafaaratu almuqallada, kafaaro adag inuu bixiyo oo ku waajibaysa ayaa laga rabaa. Sidaa awgeed kafaaradii muqalladada ahayd waxyaabaha mufatiraadka ah ee qofka afuriya kama waajibto jimaaca mooyaane. Kafaarada jimaacuna waxa weeye qofku inuu xoreeyo addoon, inuu xoreeyo. Mar hadduu dembigaa galay, maanta inaanu helin baa laga yaabaa qofku qooruu xoreeyo. Haddaanu helin, 2 bilood oo xidhiidha ayuu qofkaasi soomaya, 2 bilood oo xidhiidha ayuu soomaya. Haddaanu helinna, 60 miskiin, 60 miskiin ayuu quudinayaa oo dherginayaa oo raashin uu siinaya. Haddii uu waayo intaa, Darajaadka ama maraatibta kala duwan hadday midna u suuroobi weydo, waxba laguma laha. Markaas madayn bay ku noqonaysaa inuu iska bixiyo kafaaradii, mise waxba la weydiin maayo? Waa masale ay culimmadu ka hadlaan. Sidaasa dimadiisa u fiican haddii Alla wax siiyo inuu iska bixiyaa wacan. Ayib, hadduu qofku doono inuu u xeeladaysto Ramadaanta si uu xaaskiisa ugu tago, uu is yidhaahdo xeeladayso, bini aadamku xeeladi kama dhammaate eh, oo intuu marka hore wax cuno oo wax cabo uu soontii jabiyo, dabeetana isagoo isleh iminka waad jabisay soonkiioo waad afuran tahay, reerkaagii u tag, sidaa sameeya, macsiyadiisaasi way ka daran tahay ama dembigaa uu galay Ilaahay uu ku caasiyey jimaaca keliya markuu sameeyey. Waayo, laba jeer ayuu xurmadii bisha ay lahayd iyo waajibkan Ilaahay uu saaray laba jeer buu ku ciyaaray oo xurmadaasi uu jebiyey. Maratan biaklihi, mar wuxuu ku jebiyey oo xurmadii ku ciyaaray cunto uu cunay iyo cabiduu sameeyey. Wa haaniyan bijimaacihi, ta labaadna waa galmadan uu sameeyey. Kafaarada marka muqalladada ah way sii adag tahay, way sii adkaanaysaa. Xiiladiisa uu sameeyey ama xeeladaa uu dheelayna, uu jimaaca inuu sameeyo usoo xeeladaystayna, kama maxaanku idhahdaa fudaydinayso, maxaanku idhaahdaa, waajibkii saarnaa in haddii uu xaaskiisa Ramadaanta u tago uu bixiyo, qoor xoreeyo, 2 bilood soomo ama 60 miskiin quudiyo. Taasi ka fududayn mayso, mana anfacayso. Xeeladaasi mid anfacaysa ma aha. Laakiin maxaa xaalkiisu yahay? Kafaara almuqallada, kafaaratulmuqallada bixinteeda waxaa u dheer watajibu calayhi towbatan nasuux, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si rasmi ah inuu ugu noqdo ayaa la rabaa. Qofka xaaskiisa u taga waa qaybta saddexaad ama farca kale ee xukunka soo hoosgelaya jimaaca. Qofka jimaaca reerkiisii maalmo Ramadaanta ka mid ah, 2 cisho, 3 cisho, 4 maalmood, 5 cisho, ayaa mutacadid ah, maalmo dhowra ayuu isticmaalay reerkiisii, fa calayhi kafaaraat bicadadi alayaam. Waxaa laga rabaa maalmahaas, hal kafaara lagu yeelan maayo. Inta maalmood ee uu sameeyey hawsha maalin waliba gaarkeeda kafaaradii ka waajibaysay ayaa lagu yeelanaya, iyadoo ay u dheer tahay maca qadaa tilka alayaam, maalmahaasna inuu qadeeyana waa u dheer tahay oo waa laga rabaa, uu dee afuray. Looguna cudurdaari maayo anigu jahli baan kaga sugnaa, kafaara in layska rabo ma aan moodaynin, ee wuxuu inuu dembi yahay waa garanayey, toobadkeen iyo wax caynkaasa inay ka waajibaysaan moodayey, laakiin isma lahayn waxanoo kafaaro ah, waxanoo xuquuqa arrintan ka dhalanaysa anigu isma lahayn. Haddii uu yidhaahdo waxba ka socon maayo, waayo wuxuu garanayaa xurmada ay arrintu leedahay ayuu garanayay fii nahaari Ramadaan. Marka garasho la'aantiisaasi kafaaradan muqalladada ah uu ku andacoonayo oo leeyahay anigu maan garanaynin hadduu ninku reerkiisa Ramadaanta maalinteeda u tago in maxaan ku idhaahdaa ay ku imanayso, maan garanaynin uu leeyahay, arrintaasi sabab u noqon mayso fii isqaati alkafaara, waayo inuu taxriim arrintani muxaram tahay buu ogaa, xurmadii cibaadadana wuu ku ciyaaray, wixii ka laasimayana waa laga rabaa, ama cuquubadan aqoon ha u yeesho ama yaanu aqoon u yeelanin. Daliilkeeda xalqada dambaynu ka sheegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, astawdicukum Allah.
منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا.